Fiican ah ku jiro oo dad uu ku kala badbaadaya ah ku jiro, horta ma aaminsani, ma garata Maxamedow? Haddii aan runta Ilaahay ka hadlo, runtaa waxay tahay marka gaaladu wayna fiirsheen in wixii aan isku dilayna markay arkeen ayay annagii midba maray dhabarka kasoo taabaayeenay, micnihii adaan kula jiraa keliya, micnihii waa sirri magaalnimaha isugu direen, waana shaydaamo noo yimiday niyow. Dadkeynii horta dhibkaasay dhex galeen, ilaa haddana tiyaa taagan 400oo sano ka hor, 500oo sano ka hor ay dhibkan taagneed, ma garatay?
Su-aashan kugu celin waxa weeye, Labadaa reer keebaad odhanaysa in adeer waa qaldantiine, Ilaahay u noqdo oo meeshiina ku ekaada?
Hey.
Keebaad ka odhan lahayd labadaa reer?
Wallaahi aniga kulleyba intaa hadda dhegeysay iyo in TikTok aan micnihii dhex taaganahay say culaadan u bilaabatay, anu dadka warkooda aad u dhegeystaan ahay. Marka dee qofkaas hadalkiisana haddaan qiimeeyo, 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 meesha ku biyo dhammaaha na horta ninka fahmi karaa aniga, ma fahante? Ni horta meeshaan dhibaataa ka taagan Habar Jeclo. Horta nimanka maqalbi xuma, laakiin niyahow shaydaan iyo meelay wax ka yimid anu ma garanayo. Kowdhe nimanka horta si qaldan dad wax ugu sheegin horta niyo, ma garatay? Niyow nimankaas laakiin ma xumo, wallaahi inaan been kuu sheegayin. Intaan micnihii ka arkay horta nimanka waa iska daacad. Marka niyow nimankan horta waxaa waaye walaalaheeya inaan ku gafana ma rabo, laakiin anigu inta ii muuqato niyahow aniga ayagaa ila gardaran, been kuu sheegi maya.
Waay, ma soo dhamaysa?
Waa dhameeya, waa ka baxa anigi.
Horta way salaamaya dhammaantiinba, asxaabta qolka ku xidhan iyo xagga ku hoose joogaba. Anuna Habar Jeclaa baan ahay, Somalilander baan ahay.
Soo dhow, waa ku arkaya.
Horta saddex arrimood u baro yar kala qaadaya. Mid waxaan leeyahay Maxamed iyo Garxajis iyo inta Garxajis oo dhan waa matalada inta aragtidiisa iyo fakarkiisa kula socota. Midna waxaan leeyahay nimankan Hartiye Dhulbahante, midna Habar Jeclaan leeyahay iyo reer Somaliland. Mid horta aan ku horeeya nimankan Harti baan leeyahay. Horta waxaa nasiib darra ah 2023 dadka reer iyo qabiil u ololeynayay ee isku dayayey mar uun wax la yidhahda Dhulbahantaa leh, jifida iyo reerka halkan degaale, waxa weeye wixii Ilaahay xaaraantimeeyey boqol wax u sameeyey ee bannaystay ee gar iyo gardarraba isku raacay, ee haddana maanta halkan ileh tol baa la yahay, dhul baynu wada leenahay. Hadda reer Habar Jeclo la yidhaahda oo weeraray oo dhulay leeyihin ka qaaday oo 2023 ka soo qaaday Buuhoodle iyo Laasacaanood iyo magaa.
Waxaana Ilaahay ka xaaraantimiyey qaatay waa noocma?
Inadeera waxa weeye markaad adigu banaysato uma degan iyo horta dhegeyso, waan kuu sharaxayaa. Aad adigu dhiig banaysato ee aad tidhaahdo hadda eeg colaadnimo ma jirtaba, aad tidhaahdo dhiig waa xalaal, ee aad adigu banaysato ee aad adigu ogtahay weliba in la wada dego, la wada nool yahay, reerahan jaarka aad tihiin aydaan ishaynin oo aanay iyagu idinku soo duulin, oo aad 2 sano imika loo ololeynayay, waxa weeye cajalada qabyaalada oo marba waxa weye magac iyo calama loo sameynayay. Haddaan Habar Jeclanahay daawadayaal baanu ku hayna, saas baanu eeganay. Haddaanu shacabkii nahay, alle annagu askar ma nihine, waxaan lahay wareedhe talow reerka goormuu miirsanaya ninkii maanta? Maxamed hadalkayga kaga soo dhexgela, waa dhamaysanayaa.
Ya maya, horta intaasaa horaaban kugu haysanaayo.
Maya, waan
Waxaad ka sugtaa markaad fahantid calankan xagee bay la imanayeen oo xagee bay wadeen, xagee ku arkaysaan, ku daawanayseen?
Waa yar dhowey. Intaaba waxaynu arkaynay qabyaaladda colaadda la hurinayo inay iyagana saamaynayso, Soomaalida saamaynayso, dadka wadadega saamaynayso. Intaana waxay kaga dheganayd uun Habar Jeclo. Tuulo aanu ka qabsanay oo aanu ka soo guurnay oo aanu ay leeyihiinna ma jirto. Ninkii maanta intaasoo magaalo iyo intaasoo bilood u ololeynayay qabyaaladda baa maanta wuxuu leeyahay aniga inuu wacdi ii akhriyo uu iga dhaadhicinaya, uu leeyahay jaar baynu nahay, dadku waa reermiyi, meel baa la wada degaa, caykana la yahay. War Habar Jeclo markii horena idinkuma duulaanahayn oo dhulkiina kumaynaa socon, iminkana dhul ay leedihiin kuma socoto. Laakiin waxaad ogaataa Habar Jeclo inay tahay reeraha ka mida Somaliland, reer ka mida inay yihiin Qarannimada iyo dowladnimadana ay kusoo hoos barbaareen oo dalkanuun ay difaacaan marka xuduudihiisa, qarannimadiisa, dowladnimadiisa la ilaalinayo. Laakiin reer Dhulbahanta la yidhaahda oo meel dega ama Harti Waqooyi cid la yidhaahdo meel degta oo ay Habar Jeclo u socotaa ma jirto. Laakiin Habar Jeclo qarankaasunbay difaacaysaa, wax kale oo dheeraad oo ay isku haysataana ma jirto. Dee 23.
Marka okay.
Lecture waa dhameeye, yarsiga horta su-aalaha weydiin, hadalkaa dhameeye, hadalkaa dhameeye, caawa dhow khudbaynaysa.
War Mid Garxajisow soo qabsan, mid Garxajisow soo qabsan.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaa adeer, su-aashaada waad ii dambaysiinaysaa markaan dhameeyo.
Kaadi walaal, doodimeerow, in yar mudigal ha wade mafaani waan ku jiraa.
Waxa weeye
Mid Garxajisaa doonaya.
Ninkii maanta sidaa lahaa ee lectureka inuu maanta halkan igu yidhaahdo ummado iyo ciyaale iyo war anu dagaalkan iyo qabaa'iladan iyo cajaladanu aday kugu jirtaa, inanka Harti iyo inanka Dhulbahantow, aniga iguma jirto. Anigu haddii la yidhaahdo dadka yaad ka tahay, qabiil yaad ka tahayna, sideedda reer Sheekh Isxaaq mid ka mid ah baan aho, waqooyi baan deganahay oo sida qabiilada kale ee reer waqooyiga u deganyay baan u degana. Reer ahaan haddii la yidhaahdana, kuwaa sideedda aan wada nahayna dagaallo waa dhex mari karaa, waana heshiin karaa, waana nabadu. Samaroon baa la dagaalami karaa, Faqashini baa la gabooya la cid waliba way iska natural. Reer Dhulbaanta la yidhahdo Habar Jecla haddaanu nahay, way nagaga kiin dhegtay aanu haysano duulimaadku naho dhulkooda haysano, iminkana aanu rabnaana ma jirto, horena aanu rabnay ma jirto. Laakiin qaranka un baanu difaacaynaa, qaranku meeshu marayo un baan anaguna ka midnahay, cidnaba u daba istaagi mayno inta waxawey mid naga nool yahay. Taa waa inaad liqdaan. Laakiin colaad kaloo aan idiin haynaa, ilmaadeerayaal, ma jirto. Idinkuna dhulkiini baad degantihiin, anaguna dhulkaygii baanu degannahay. Laakiin qaranka dee iyo cudur idinku noqon iyo xanuuna Habar Jeclo uun dee waxa weeye deriska aynu nahay uun hanaga dhex arkine. Dee reer Sheekh Isxaaq iyo ummadoo dhan baa ku jirta iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid walbe. Dee adeer, dadkaa kale ku afgo'a oo annaga nagu soo afgoyna.
Okay, waa in adeero qaranka.
Waan yar waan dhamaynaya.
Adeerkaa muxuu hadalkiisa?
Waan soo dhamaynaya, yarsug lajaro, yarsuga iga dhex gelina, waa idiin dhamaynaya, waa idiin dhigaya, muud baan idiin gelaya. Laakiin wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Maanta inaad adigu intaad halkan soo fadhiisato tidhaahdo dadku waa jaar, waa walaalo, inan iyo abtigii baa layaa, waar waxa lima umul baa ilowsha dhowaa. 23 baad adigu qabyaalad ku ololeynayso talaaya iyo reer hebel. Anigu weligay ma odhan talaaya iyo reer hebel, waayo de anigu reer aanu saynaba ma jirinba. Qaran umaan difaacayo, qarankiina ilaa inta midhiga nooliya waan difaacaya boqolaal sano hadday noqonayso. Marka adigu bardib isugu noqo haddaba oo intaad hoos degtid waxaad isa soo weydiisaa: ma shalay baad waalayd mise maanta ayaad waalan tahay? Inanka Dhulbahanti iyo inanka Harti horta intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Habar Jeclo. Habar Jecloy, waraasha Isaaq ama haydin caayaan ama Garxajis ha idin caayo. Garxajis caydiisa ha dhegaysana ilaa kursiga horta uu fuulayo, ha u dheg taagina. Buurihii la iskala soo deg, codkii baa laynaga doonayaa, meel kasta ha laynaga soo caayo. Maanta sanadkaa Garxajis codkaa la siiyo, Habar Jeclo caydeeda waxba yaa loo fiirsanine. Waa reerka cod kale ugu dara. Mar haddaynu nidhi maanta taladii waxa weeye dalkuna inaga fursan weyday inay wax badan soo jaangoyno, reerkana kursiga saara. Habar Jeclo intaasaan leeyahay. Haddaba adigana Maxamed mid baan ku leeyahay, adiga dee Garxajis oo dhan odhan maayo, adiga inta kula fakarka kula socota waxaan leeyahay caydiinaa sanadkaa maanta ah meel ay naga gelaysaa ma jirto. Codkaan weliba idinku daraynaa. Waxaan leeyahay nimanka aad tolka tihiin reesha Isxaaq ee dalkan iyo ummadan waqtiga iyo dhiiggaba soo geliyey maanta kula mitida inay kursiga fuulaan. Laakiin caydaada iyo ciddii aad nala sheergaraynayso iyo ciddii aad nala riixayso cidna idiin qaban mayno, adiyo inta la socotaan. Laakiin waxaanu kuu sheegnaa haddaan Habar Jeclaan nahay, qaranka soo socda, ka jooga maanta, ka kasii dambeeya imanaya, inaan cidina naga saaraynin, cidna aanaan u daba fadhiisanayn, mid walbana aanu difaacayno. Cayna nama xidhayso, hadalla nama xidhayo, waxna celinayaana ma jiraan. Waana mahadsantihiin.
Okay, inaadeer waad mahadsantahay. Waxbaan ku su'aalayaa intaad
Sug, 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 libaaxow.
Inaad liida horta, inaad liida.
Inaad libaaxow.
Yaradaa doodimeero walaal, yaradaa ma yaradaa horta yaradaa.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa inagu Habar Jeclaynahay. Qaranka Somaliland waxay ninkii macallin kuusoo ahaa kuna dhigay maado maqaayiish markii laysrin miro la weydiiyo, mar hadduu dibnaha muse malax marin waaya, adigana madluunkaa dhigay meesha laga waadhi. Waa hadaladii wasiirkii waxbarashada Soomaaliya, ninkii garanaya garanaya, marka uu dhigaya maadooyinka sayniska iyo gabayada iyo taariikhda Soomaalida. Waxaan sheegayaa Somaliland iyo Habar Jeclo maxaa isku xidhay? Somaliland waa dowlad.
Waa midhkaa soo waday.
Waa dowlad.
Habar Jeclana waa qabiil aan lahayn xanaano, lahayn askuulo, geeljirayaala, naagu ka umul arooraan, caasimad deganayn. Dhulbahanta waa la mid, Garxajis waa la mid, Samaroon waa la mid, inkastay xanaanooyin iyo leeyihiin iskuulo dheeraada. Gabooye waa la mid, Warsangeli waa la mid. Maxaa inaga qaranka inagu xidhay eenu noqon weynay qabiil sidaa Harti Waqooyi, sidaa Garxajis geelooda iyo adhigooda raacaan, madaxweynuhu dagaal gelin oo iyaga halkaa tago? Maxaa inaga ga xiran Somaliland? Ma waxaan dadka kale ku qabin baynu ku qabnaa? Ilaa caasimadana ma digno, jananka ciidankana ma ninka booliiskana ma niimi. Maxaa inaga xidhan Somaliland ee gaara ee sida Xaaji Cali sheegay Caynabo markuu fadhiyey, ila markaa maynaan dagaal gelin jirin, markuu dhintay un baynu dagaal gallay. Maxay ku dhacday inaynu qaranka iyo Habar Jeclo isku xidho? Waay Habar Jecel ma wasiiraa, ma madaxweyna, ma booliisba, ma CID ba, ma sirdoonba, ma agaasimayaalba? Ilaan geejirayaal bayno, macawisaynu guntanoo, ari iyo baynu raacnaa, xoolo ceel baynu leenahay oynu ka cabnahay. Maxaa inaga iyo Somaliland iyo maamulkan isku talaynu noqon weyne qabiiladaas?
Su-aasha maanaad weydiinaysaa mise cid kale?
Adaan ku weydiinaya.
Waad mahadsantay, Libaaxow. Su-aasha haddaba waxay ahayd inaad weydiiso qolooyinkay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo kaga dhigtay bay ahayd inaad weydiiso. Aniga inaad weydiiso ma ahayd. Anigu waan kuu sheego, waxaan kugu yidhi.
Adeerkee, maxay naga xidhan Somaliland?
Maya, aniga maxaa igaga xidhan? Eg eg, aniga maxaa igaga xidhan? Aniga muwaadin baan ahay, qabiilada Somaliland mid ka mid a baan ahay. Kii diidaa isagay u taallaa, kii kasoo horjeedaa isagay u taallaa. Anigu qarannimadan iyo dowladnimadan iyo dalkan ayaan ku dhashay, wax ku soo koray.
Su-aal baa saan ku weydiinaya horta. Joog. Dabana su'aal ku weydiinaya.
Adi ma fahmaysaa?
Inaad horta dhegeyso. Somaliland boyo baan sheegay inaad horta qaranka Somaliland la yidhaahdo de wax Habar Jecla leedahay maaha. Qaranka Somaliland haddaad si kalead u fahantee, waa wax la wada leeyahay oo goboladii waqooyi ee Somaliland la baxo dhan baa wadale.
Waa heshiis bulsho wey.
Nimankaa Dhulbahantaad riixaysid baa ka mid ah. Hadeeg, anigoo Garxajisa baa kula leh, ninka Ciisaa kula leh, ninka Habarawal baa kula leh, ninka Samaroon baa kula leh, ninka Fuqashini baa kula leh, ninka Gabooyaa kula leh. Intaasoo reera ee Somaliland degta, nin odhanaya Somaliland inagaa sita oo leh oo halkaasaan maraya, halkaasaan la maraya, halkaasaan kala baxayaa leh, Habar Jeclo mooye maana arag. War Habar Jeclo iminka markaa meelaha ka buuqaysaana waxaad ku hadlaysidba qaar ku hadlaya ciidan baan wata, dowlad baan wata, waxaasun baad leedahay uun. Qaran baan daba socda, qaran baan hor socda, waxaasun baad shubaysaa.
Waa dadkii Mareexaanka.
Waar waxa Somaliland baa wadalehe, adigu reer Habar Jeclaa baa tahay oo halkaa degani. Waxaan waa la wada leeyahay, adigu shaqadaada ma aha yaadeer. Ka loo dhiibi, ka horgelaya iyo ka dagaal gelinaya iyo ka nabadgelinaya iyo ka xero dejinaya iyo ka colaad u qaadaya Somaliland adigu ma tiid. Waxba lagaa weydiin maayo. Rag baa xukmo, waa ciidan oo waa dowlad baynu haysana wey. Waa dowlad ay u siman tahay Habar Jecla iyo Dhulbahanto is haya ay u siman yihiin wey. Ninkaa iyo kama riixi kartid. Waa Somaliland, xagaad kaga saaraysaa? Weligiiba ha diiday isagu, ha yidhaaho ma doonayo. Adigu miyaad ka riixaysaa, maad ka xigtanaysaa? Adigu adhigaaga iyo geelaaga iyo reerkaaga iyo tuule magaalooyinkiina
Maxaa kumali maya, Maxamedow.
Intaa waa arrimi oo ka
Maxamedow, dhibkana haysta waxa weeye dad waxa le beenta baa la run looga dhigaa, waxa le waa lagu celceshaa. Nimanuunbaa waxay TikTok meelaha ka yidhaahdaan Habar Jeclo qarankay difaacaysa balabala, dadkii run bay moodeen. War annagu Habar Jeclaanu nahay, qabiil baanu nahay. Somaliland waa Somaliland, Ilaahay baa abuurtay, waa heshiis.
Jeclana waa Habar Jeclo.
Garxajis waa Garxajis, halkuu ka taagayaanu ka taaganay. Dhulbahante waa Dhulbahante, halkuu ka taagayaanu ka taaganay. Warsangeli waa Warsangeli, halkuu ka taagayaanu ka taagannahay. Samaroon waa Samaroon, halkuu ka taagayaanu ka taagannahay.
Ay, Libaaxow.
Ciise waa Ciise, halkuu ka taagayaanu ka taaganay.
Libaaxow.
Annaga Somaliland naga galay.
U kaadi, wallahi saa kaa saxan inaad era waa qaldan.
Maxaa naga quseeya Somaliland?
Maya, ani Maxamedow, adiga fakarkaaga iyo Libaaxba labadiinaba wada dhegaystay, laakiin Libaax waxaad moodaa inuu iska foosta caadiya yahay oo ku fogaan maayo. Sababta kuu leeyna waa kuu sheegayaa. Qofku aragtidiisuu hadlaa, fakarkiisuu hadlaa, qofka kalena aragtidiisa iyo fakarkiisa su-aal wuxuu ku qabo qabaa. Laakiin waxaad moodaa bahasha inuu kuu yar nacamlaynayo, uu ku leeyahay wallaahi oo bilaalkaa waa taabata, halkaasi waa sax weeye, geelaan dhaqana. Waar cid geel lagu dhahaysta iyo cid wax lagu haystaa midna ma jirto.
Geelba
Anigu waxaan kuugu celinayaa, Maxamedow, oo aan anigu hoosta ka xariiqayaa uun, qarankan cid aanu ka leenahay ma jirto, cid aanu ka xigsanaynaana ma jirto.
Maxaad u xambaarsan?
I dhegeyso, qarankan, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun anigu inaan ku dhimanayo, ku dhammaanayo, difaacayo.
Sidaad ugu dhimanaysaa macnihi?
Adigu dhimanaysa, dhimashaa ku hadhay, waa nacas baa tahay.
Libaaxa foostaa tahay.
Ciidan baa lagaa qora ama ciidan baa laga qora, waa ciidan.
Shidaalkii rasaastii laga soo qaatay.
Eeg, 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 bahashi dee dhinac kale hawiyo roginaysa, waan idiin sharaxaya. Anigu waxaan difaacaya markaan kuleeyahay anigu.
Maxaad iigu sharaxi? Maxaad sharaxi kartaa? How can you explain to me? Waar inaan gabilay jooga baa intuu raggaagii Laascanoodka kaga yimi.
Isaga iga saxare, ogolahay.
Dee sida dowladda Somaliland ugu sheegay.
Maxaad ku sheekeynaysaa? Maxaa Somaliland kaa galay?
Eeg, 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 ay way Ay, libaaxa yarti waay.
Maxaa kaa qusiya Somaliland?
Somaliland adigu ninka Dhulbahantaad shisheeye uga dhigaysa, miyuu reer Somaliland ahayn?
Laba Somaliland ahayn.
Waa libaaxa yarti waaye, waa yar hadla dee. Anigu eeg, ninka Dhulbahante iyo ninka Harti Waqooyi anigu kama saari Somaliland, iyagaa iska saaro qabyaalad iyo waxaweye kama garaacday.
Tooda ka bax.
Waa dee tooda ka baxaa.
Somaliland.
Maanaa waxba dee waxay qofka markaad wax u geysato ee aad adigu saarto ayaa la yidhaahdaa maxaad u saaraysaa.
Adigu haa kuu sheeg horta inaad
Dee maya, aniga horta bari dhegeyso, hay ina ii fahan.
Dowladi maxay tahay marka hore?
Maya, dowladii waa wax la wada leeyahay, waa sharing bulshadu wixii ay wada leedahay.
Ay.
Kii qabyaaladda ka doortay isagu 2023.
Adigu
Ay, odhan ka baxee dee, hay eeg, waa inaad hay eeg, eeg, inaad runta u sheegto waad diidaysaa. Eeg, ka garaacday 2023 qabyaaladda iyo kamanka anugu ma saarin, Habar Jecel ahaan, reer ahaan ma haysto, haddadan ma haysto, ma riixayo, laakiin anugu qarankayga uman ku hoos noolahayo, waxa weeye nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo dowladnimadiisa difaacaya. Reer ka baxaya dowladnimadii iyo dhulkii uu lahaana ma ihi. Ciddii intaa igu nacaysaa ama ka xumaanaysaa iyaday u taala.
Niman yahow, idinku ninkaa waad u maaro weydeen, waad qancin kari weydeen Soomaali.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la yidhi
Anaa qancinaye.
Inaadan horta inaadan yeeli daaya. Cabdilaahi Dhoodaan buu wuxuu yidhi, Cabdilaahi Dhoodaan baa wuxuu yidhi, inkastuu bad qaba buu yidhi, ruuxu sawdan u bukoon maaya buu yidhi, qalbigii bur weyn lala dhacaa buu yidhi, soo burburi maayo. Waxbaan kuu bannaanayn markii lagula soo bado, waa siday niyada baariga uga baduugaane, berri maxaan sameeya ayuu baaqi ku ahaan. Waa dad dhan oo reermiyo cawaanaba wax lagu shubay. Markaasaa waxa wax ku shubay nim aanu u turayn oo u naxayn oo muraad ka lahayn oo aan xanaano u samayn oo malcaamad u furin baa waxay u loogayaan inamadoodii. Somaliland baanu difaacaynaa, soodintaanu tagaynaa. Soodinta yaa leh? Soodinta Dhulbahantaa degan iyo Ogaaryahan iyo Jaacis yaal iyo Khaalid yaa leh soodinta? Yaa gaali kara soodinta xidhi karaa haddaa iyagu xidhan? Soodinta Garowe ku taalla iyo biriishkii iyo dhoodi, bal ninka xidhi karaa, Maxamedow, ee soo xidhaya xaguu ka imanaya? Ninka soodinta soo xidhaya ma Dhulbahantaana waxaa soo xidhaya soodinta Jabuuti?
Nimaan Dhulbahantahayni wallahi inaanu soo xidhi karin.
Wallaahi oo bilaahi maya, waxaa la eeg sidii boon qofka loogu shubayey baa run looga dhigay. Yacni waxa weeyaan qofku ha riyoodo, ha riyoodo baa la ha seexdaa ka horeysa.
Walaa kaa dhex gale.
Hee.
Waa kelmadda aan anigu la yaabaa waxa weeye May, kelmadda inaan kaa ka dhaadhacsan.
Soodinta. Qaranka ay difaacaya.
Qaran baan difaacayna, qaran baan difaacayna, qaran baan difaacayna. Waxaa war qaranka waa qarane, qaranka cid walba ciidan baa laga qoraayo. Habar Jeclo ciidan baa laga qoraa, Garxajis ciidan baa laga qoraa, Dhulbahanti ciidan baa laga qoraa. Waa dowlad. Markaa waxaas Waa wax la wada leeyahay.
Waa dowlad.
Habar Jeclo kama amar qaadanaysa dee. 12-ka haddaad isku wada timaadaan ood Muuse ku quraanta kaale Dhulbahantee gal oo ciidanka amaroo gal, dee idin maqli maayo.
Absolutely.
Eeg, mid baan idiin sheegayaa.
Maxay Adiga maxay kuu dhibtay kelmadan ah qarankan difaacaya ilaa anugu shaksi?
Dee miyaanu difaaci karin? Maxaa qaranka naga galay annaga?
Adu ma askari baa tahay? Reer baa tahay?
Adigu askari baa tihi mise CID baa tihi mise booliis baa tihi?
Reernimo horta dhegeyso.
Maya, arrin yar baan uga jawaabayaa ninka.
Reernimadayda iyo shakhsiyadayda. Dhoodii oxyria la jira yarsug, dhoodii oxyria raalli noqo.
Dadkan miyay wax soo dhigan?
Waa libaax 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 yar oxyria.
Miyaay dad diin iyo maadi? Qofku waa inuu wax yaqaanaa, aqoon leeyahay. Waxa weye qofku haddaanu aqoon lahayn, mushkiladda jirta, qofku markuu bilaa aqoon yahay ee bilaa fikir yahay ee maxaad ku dhimanaysaa? War horta haddaad halkaa ku dhimato maxaad helaysaa? What is your profit? Maxaad soo heli kartaa? Ma naagtaadii iyo caruurtaadii baad ogoomamayso? Naagtaadii nin kale walaalatiim baa barlaynaya. Maxaad kaa lumaya? Ma reerkaagii baa la shushubay? Waa inuu wax ku fekeraa. Miyaa
Waa ilaa haddaba dee bas daba soo yar dhamee, soo yar gaabi nimankaa kale.
Ma nin Hargeysa jooga ay amrayoonaya Laascaanoo tago igu soo dhigo? Maxaa, what the fuck, maxaan uga jeedaa? Waa waxa weeye Habar Jeclo raggiina meelaha ka hadlayo, haddaa aqoon leedihiinna wixii aad barateen iyo skillskiinii, look the back, what is your background? Haddii aanad waxba aqoonna oo aanad waxba ma telefoonku aad sato aad qori karin, walaalow, dugsiyada Qur-aanka tag, diinta Islaamka baro. Wax kale haddaad xafidi karin, bal Suurat Alxajar waxay ku soo degtay ama Suurat Cibraan arkhi eeg. Waxa weeye waxbaa kuu soo baxaya. Wuxuu yidhi carabkii: "Acuudu kamaa qadama qaadimin laa qadam." Waa maxay macnaheedu? Markaasale wixii Islaamka dib ugu noqo. Waxa weeye wax baro ama diin Ilaahay aad kaga boqdo, waxa sida Ilaahay looga boqo baro. Markaasaad waxaad ogaanaysaa xaqa iyo baadilka kala garanaysa. Oranaysaa: "Wallaahi ninkaa haddaad gurigiisa bilaa amar ku gasho waa xaaraan, haddaad ninkaa xaaskiisa salaamto waa xaaraan." Haddii aanad waxba garanaynin, dugsiyada Qur-aanka tagtoo diinta barta. Haddii kale waryaan naftaada ha noqonin qof qof u xidhan oo qof qof u figaysane. Halahaaga iyo faracdaada iyo generationkaada ilaasho oo adigana Ilaahay kolleyba wuu ku dilayaa, xabaal baad gelaysaa oo nafta xoog baa lagaaga soo jiidayaa. Ama kaneecaa ku dilaysa ama joonis ama qallajiye ama dee kaneeco ama keliyahaba ku fadhiisanaye, kolley waad dhimanaysaa, capacitigaaga xumaanaye, aad iska dhimatay si neef xoolaahe xabad ha doonani. Anigu saasaan idinkula talinaya, waan idinka baxay.
Beer baan siinaya, marka dambe hablahan siinaya muud.
No, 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 ninka.